Baydho wadooyinka qaarkood oo kale halis buu daaqaya. Markii ugu horreysay oo meesha joogayba oo yimiba meeshii isagu hadda uu rabay inuu markii ugu horreysay waxyaabihuu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa uu isagu ku fekerayay inuu yiri maleeshiyaadkan waxaan ka dhigayaa ciidamo qaran. Hadda mayay dhacdo? Maya, waybas faraxayba kasii baxeenba, xitaa reerkoodu hadda maleeshiyaad caadi u samaysta. Marka horta taasi waxa weeye waxay qayb ka tahay meesha desperate-ka ah ee meesha hadda ay wax marinayaan nimankani. Niman aragtidoodu odaygan meesha jooga iyo inta ku xeeran ee wadaadada isku sheegaya, anu waxaan aaminsanahay Muuse wuu ka aragti duwanaa, wuu kaga dhiiranaa wax walba. Talada isaga gacanta ku hayay ma dhici jiran waxyaabo badan oo daqaqama ah iyo in ma garanaysaa odayaal iyo qolo ixtisaam iyo qolo wadaada ah iyo adduunka hadda ay ka shakiyaan oo yidhahda meeshii bahalagaleen bay noqoto. Waayo sirdoonka Itoobiya niman been iska sheega maa, warbixin badan bay gudbiyaan oo iyaga. Marka horta marka nimanka masalaha jooga adduunka hadda riboorro waaweyn baa laga gudbiyey, mana uu sii soconayo odaygan xiiran ee meesha jooga. Albaabada iyo meelo badan buu garaacay, meelo badan buu isku furayaa. Markii laga tago dagaalada caadiga oo iyagu iska socda, taasina waxay ku yeelanaysaa xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga disaster weyn bay ku noqonaysaa. Dee waktiga uu joogaba dagaal buu ku dhammaysan doonaa. Inta uu joogo oo xaafadan masallaha uu joogo dagaal buu inaadeer ku jiraya. Meela socotaa waaya. Intaas horta waa arrimaha aan maanta anugu ka maqlay deegaanadaasna. Waxaa laga yaabaa in dagaalada halkaa ka socda inay laba qarxaan. Haddii mar labaad dagaal meesha ka qarxono, horta waxa weeye Itoobiyada halkaa joogta iyo dowladda federaalka Itoobiya gacantay soo gelinaysaa. Meelo badan baad arki doontaan. Marka arrintu faraxay ka baxaysaa xaqiiqda markaan idiin sheego. Waaya, intaas horta waa qodob muhiima, waa qodob, waa labadaa intaa waa idiin sheegay, waan ka tegaya. Waxaan rabaa warbal garaac ha 10,000 baad marinaysaa, 15 ilmaadeer gaarsiiye gobonimo uu dhalasho warcaa landheerayaal baa tihiin. Waaya, waxaan rabaa ilmaadeeryaal marka inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaa keenay inuu shirkii 19-ka bisha, 22 bay maraysaa, odaygan Ciro ee hurdo ee jiifa 22-ka shirkii u dhici lahaa ee Jabuuti ay ku casuumeen, maxaa keenay in la joojiyo? Ma isweydiisan horta arrinkaa? Ma maqasheen asxaabtayda? Miyaad maqasheen? 19-ka bisha shir baa loo banaansanaa. Nimankii invitationka loo geeyey ee Jabuuti ahaa, ee ninkii ugu sarreeyey Jabuutiyaanka ahaa iyo nimankii 14-ka xildhibaan iyo nimankii la casuumay ee tirada badnaa, 19-ka bishay ahayd. Maalintii waa tii Muuse markuu xilka ka degayey uu yidhi anigu intaan joogo nimankaasna heshiis ma aanan ahayn. Waa tuu Muuse ka diiday. Kabacdi waatay imaan waayeen, waatay iyagu yidhahdeen 19-ka bisha. Codkii baan idin maqashiinaya, codkiiba haddaa rabtaan idin maqashiinaya in la qaban doono xaflad kale oo 19-ka bisha qabanaysa. Maxaa keenay marka inay dhici weydo? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Dowladdan Garxajis ee meesha joogta magac xumay uga tegaysaa, siyaasad xumana hadda cagahay la gasha. Been idiin sheegi maayo, meeshii ugu halisanayd bay marayaan hadda iyagu. Idinku baasha kofarkaad ka eegtaan, laakiin gudaha undergroundka markaad si fiican u eegtid, microscope qaado, ninkani masaluhu jooga taladiisii masalahay kusoo koobanta sambasigii iyo waxa la dhihi jiray maxay ahayd iyo sumcaddii meesha dadku waxyaabaha beliefska ay ka aaminsan yihiin baa la rabaa. Marka shirkaas sababta hor istaagtay waxaa la sheegay in ay ku cabsadeen horta niman badan oo la taliyayaashiisana u sheegeen haddii uu arrinkaa ku dhaqaaqo waxay aada u kala fogaanayaan Etoobiya. Laakiin taa beddelkeeda nimankii Jabuuti ee maalgeliyey iyo dowladda Soomaaliya iyo nimankii dhaqaalaha ku bixiyeyna iyaga laftarkooda ninkii waxay arkeen inaan talaba gacanta ugu jirinba. Ila nimankana lacag ka bixiye Jabuuti, lacag dhaqaale aada u tiro badan bay ka bixiyeen. War ma beenba? Jabuuti iyagaa ninkan soo saaray dhaqaalaha ugu badan siiyey Hero, cid walba way ka raasa, annaga ka warhayna waay ay u keeneen hadda. Laakiin waxaad moodaysaa in Jabuuti xitaa laftarkeeda ninkan kalsoon maalintii ugu horreysayna awoodooda arkeen, marlabaadkiina laga joojiyey way arkeen. Hadda waxyaabaha aadka u la yaab kale waxaa ka mid ah iyagii baa waxay ku leeyihiin odaygu meesha maba maamuloba, niman talaa meesha maamusha, ma anigu garan maayo, ma kan ciida galo oo xiiran oo dhakada diiran oo wasiirka madaxtooyada maamula. Marka maxay tahay? Boqor Buurmadow weynu ognahay nimanka ixtisaamka ahaa intooda badan way Dibadaha iyo dhulkaasay aadeen. Ha, marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan meesha jooga siyaasadoodii way duntay. Dowladdan Garxajis macnaha waxa weeye siyaasad ahaan adduunka hadda saameyn miyay ku leedahay? Maya. Maalintii ninkan la doortay miyaad aragtay cid u hambalyaysay? War Soomaaliya inuu joogo iyo inuu ka maqan Muuse nin ad adag buu ahaa, libaax buu ahaayo. Waxa weeye adduunka iyo Afrika iyo meelaan lagaga hadli jirin mabale. Been idin sheegmay, ninkani waa nin meesha waxa weye maqaaxidii albaabkii buu xidhayba. Odayaal, afar oday buu isku soo hareeray, odayaashaas wax u sheega, masalahu jooga aroortiina madaxtooyadaas waraaqo kusoo saxiixa, gurigii ma yimaadaan madaxtooyada. Waa tii halkaa shil maalin dhoweyd xitaa ka dhacay oo laba wiiloo jooga madaxtooyada, warar iyo wiil, runtii dhalinyaro ah, caafimaad qaba, nolosha u fiicantahay, meesha ugu wanaagsan noloshooda maraya. Waa tii halkaa lagu sida xun wax u dhaceen. Ilaa iminkana xal lagama gaadhin oo ilaa iminka reerkii iyo ehelka ay ka dhinteen waa la dibadaabiyeynayaayo, inkastoo la helay xogtii oo laleeyahay sun baa la siiyo, hadda way caddaatay arrinkaas, laakiin iyagu kuma ay hadlin, ilaa iminkana cidna kuma ay eedayn. Marka waxaa la aaminsan yahay siyaasaddan hadda marka dadkan meesha jooga ee reer Somaliland maxaa hadda lagu jahwareeriyey? Ma taqaanaan sababta lagu jahwareeriyey? Dagaallo baa lagu jahwareeriyey. Meel walbo aad aragtid waxay kaga hadlayaan dhallinyaradii dagaal. Maxaa keenaya? Jahwareerin weye. Ninkani ninkan fashilmay ee Ciro hurdaaye baa la rabaa in laga mashquuliyo, waayo ninkan hadday iskoobka ku qaban lahayn waxay arki lahayn meesha wax la marinayo. Laakiin hadda arrimahan dagaalkaa ee socda dadku isaga sii jeedinaya. Yaa deegaankii waxa weeye iyo meeshuu joogayba dee dagaalaa ka furmay. Dagaaladan saambay adduunkana waxa weeye calaamad cas baa ku fuulaysa, ma shaqayn kartid, meelna uma bixi kartid. Waxay ahayd in uu magaranaysaa dee casuumaad rasmiya gobolada ka helo, deegaanada ka helo, runtii meel wanaagsan uu wax marinayo. Laakiin hadda nin maanta waxu ururmi karaana ma aha, dagaaluu ku jiraa, meesha meel uga baxo ma leh. Yaa madaxweynuhu inuu nasto wey. Siyaasadda waxaad dejin kartaa oo arrimaheeda ka shaqayn kartaa dalku markuu nabadgeliyay. Mar haddaad nabadgelyo darro tahay waad ku baaba'aysaa, waad ku baaba'aysaa. Marka ninkan siyaasaddiisu waa siyaasad fashilantay. 6 bilood, 7 bilood ayaa wakhtiga inta ugu badan dadku ay saadaalinayaan markaa si u eegtid, sababtoo ah waay dheh awooddiisa horta waa la wiiqayaa, waa qodob. Mid baa halkaa wuxuu kusoo qoray dadkan xanuunsanaya igu daran. Mid wuxuu kusoo qorayay yoocadi inaad yoocada halkaasay laamigaasay ku taalaay raaca oo aadee anu maanaa kaa xiga cawaan iyo cawaan ku dhalay. Waxaan dadkan aan la yaab halkaasay ku taalaay, meeshay ku taala soo mataqaan, laamiga soo raaca weliba aada yoocada kuya. War meelo kalaa la isku haystaa haddeer. Yooca iyo waxaasi waqtigaasi waqtigaa laga wada hadli karo waa goorma? Yooca iyo inaad ka soo hadal qaadid maba ahaba. Duleedka Ceerigaabaanu joognahay, maxaa yooca ka hadashaa? Nacasiyow waalani, dad waalan baa tiinba waaya. Wallahi waan yaabaa. Kaarkaas yooco iyo Laascaanood iyo wuu xidhmay, ilmaa iska soo xidho, close weeye kaas. Albaabkaa waanu xidhnay, closure baan ku dhufan. Hadda meesha laga wada hadlayo colaadu ka socoto waa la garanaya. Meesha uun inagu wada hadal, wax kale inaga daayay, muranka kale inaga daayay dadkiina. Waaya aan iku soo noqdo warwaadintaas waa iska kafto maqaaxideedu. War anigu nin gobaanahayo laandhe. Horta waxaan ku roonaa ilmaada reer, waxaanan ceeb ku lahayn, waxaan ceeb ku lahayn dadka. Anigu waxa weeye mar walba way siman yihiin oo waan iskala kaftamaa. Waaya aan ka soo noqdo intaas. Horta waa qodob. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo gobolka Sanaag. Waaya ninkaa arrimihiisa iyo halkaasaan kaga tegaya, intaasaan kaga tegaya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa ninkaasi fashil buu cagaha saaray. Dagaaladan iyo waxaana dadka meesha jooga iyagaa ku jahwareeri doona, iyagaa ku maalin kasta un waxay ka sheekeynayaan meelo gubtay iyo bahalkeed. Ha, waxa waktiga ah lagaga dhuminayaana waa intaa, waana wax ma garanaysaa loo markii horeba loogu talagalay. Anaga horta roomkii waxaan ku faraxsanahay maanta horta dad badan baa nala shaqaynaya, dowlado badan oo ajnabi ah, tiro badan ayaa runtii aad iyo aad aanu hadda noo taageersan. Ma ila socotaa? Marka hamoodinina annagu waxaan keligay inaanu meesha ku nahay. Kuwa waxay aaminsan yihiin warba jaajar baan soo qaadanaya isaga. Haddaba mid aan idiin sheego, waxaan arkay maanta odayaal qoladii halkaa joogtay oo nimankii inuu Muuse Ismaaciil bay ahaayeen kolley, nimankii halkaa joogay ee Sanaag joogay oo maanta halkaa ka qaylinayaan arkay. Waxay leeyihiin Soo noqda, waa kan waxbay akhriyayaan ilmaadeerayaal. Mid baan idiin sheegayaa, meeshiisa uma joogtaan. Maxay tahay nabaddaa raadinaysaan? Nabadda aad ka hadlaysaan maxay tahay? Horta miya gaasaad cabtaan? War magaaladii idinkaa jooga, guryihiina idinka haysee, nabadda aad hadda noogu yeedhaysaan maxay tahay? Maxay tahay ilmaadeeray? Inuu guryihiina iska haysta, cid nabad ha kala hadlinina, juuqa soo dhihinina, waalidan iska daaye. Mise baqdin ba idinka tahay? Waxaan baqdin waa dhaaftay. Iska daaya baqdinta ilmaadeeraya. Rag guryihiisii baad joogtaan, waad ogtihiin in la idiin imaanayo. Nin nacasab un baan garanay inaan loo imaanayn, kaasaan garanay, laakiin intii caqlile way garanaysaa in loo soo socdo meeshan. Haa, waxaanu ka maqnaanayna ilmaadeeraya waa dayrta maanta ah, waa maalmo, waa maalmo. Laakiin iska daaya calaacalkan tirada badan aad akhriyeysaan oo leeyahay nabadda waxaan aad akhriyeysaan iska daaya. Gobolkan waa la shidayaa, dab baa laga shidaya, sida dhuxushaan u shidayna. Marka waxa weeye waxaa la rabaa dee sida waxa ma garanaysaa duurka sida maroodiga inaa ugu noolaatid baa la rabaa, ma garatay? Iska daaya, iska daaya ninkan meesha jooga iyo faamiligiisa iyo waxan iyo annagaa usoo tashanay. Markan shaqaanu rabnaa inaanu ka qabanno. Marka idinku iskala socdo. Odayaasha maalin walba xoogaa yar bay $10 bay siiyaan oo waxay ku sheekeeyaan baa. Maanta waxaan arkay, maanta mid baan waxaan arkay waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ah, mid baa wuxuu leeyahay waaya maanta mid baa wuxuu leeyahay, waxaan arkay kuwa halkan oo cabaadayo, waxay leeyihiin Gahaylow, Warsangeliyow, Jibraahiilow, idinku fidmo wadaan, nimanka wada fidmada waa Dhulbahante, waa kan wax ka soo horeeya garan mayno, waxbay akhriyaya. Ilmaadeeraya waa qoslaya, wallaahi bilaahi waxaan ku qoslayaa, waxaan ku qoslaya.